Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah fanaan iyo weliba xildhibaan isagu dhinaca arrimaha saxaafadda iyo fanka aada ula socda, kana mid ahaa fanaaniintii hore ama hobolladii Waaberi, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey ballaadhinta lagu sameeyey xafiiska weyn ee magaalada Muqdisho ee telefishinka Sahan. Isagoo istuudiyaha soo booqday ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina wa nabiyina Muxamed khaatim alambiyaai walmursaliina, amaa bacd. Marka ugu horeysa waxaan salaan iyo hambalyo halkaa uga dirayaa bahda TV-ga Sahan ama Sahan TV, haddii ay ahaan lahaayeen milkiilaha Sahan TV, agaasimaha, wariyayaasha, farsamo yaqaanada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee ku xiran dhegeysiga iyo daawashada muuqaal iyo maqalba Sahan TV, oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore, marka xigana hambalyo, waayo miidiyaha sida adduunka laga garwaaqsan yahay waa awood ka mid ah awoodaha caalamka oo ay tahay mid waxtar u leh dhammaan ummadweynaha adduunka ee xiriirka la leh bahda ama saxaafadda ama warbaahinta, islamarkaana ku xiran barnaamijyadooda kala duwan ee ka baxa, ha noqdaano kuwo lagu falanqeeyo amuuraha siyaasadda, amniga, bulshada, dhaqan dhaqaalaha, madadaalada iyo wixii soo raaca ee bulshada markaasi muhiim u ah, wacyigelin hadday tahay iyo haddii ay tahay aqoon kororsi intaba. Xaqiiqatan Sahan TV waxaan ku ogaa iyagoo ka howlgala Hargeysa xagga iyo walaalaha Somaliland ee inta badan barnaamijyadooda halkaasi ay ahaayeen kuwa kasii daaya, laakiin maanta waxaa sidoo kale Ilaahay mahadii ah inay xarun kale iyaga ay ka furaan Sahan TV magaala madaxda Muqdisho, weliba si gaar ah xaafadda aan ka deganahay anigu, Shingani, oo xaafadaha ugu taariikhda iyo ugu faca weyn Soomaaliya marka Muqdisho laga hadlayo ay tahay, ayadoo meel aanan hadda dhowr tallaabo naga xigto ay badweyntii Indian Ocean halkaasi quruxdeeda ay daris leeyihiin. Xaqiiqatan dhalinyarada firfircoon ee ay u soo xusheen Sahan TV ee aanan isugu horeynin kulan iyo is arag.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo madaxda Sahan TV in ay barnaamijyadana kor u qaadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay ummadda u gaadhsiin lahaayeen barnaamijyo taya leh iyo weliba inay isku xidhaan bulshada qaybaheeda kale.
Waxaan ku bogaadinayaa in mar kale barnaamijyadii looga bartay inay sii kordhiyaan, weliba iyo ayan hoos uga dhicin, ayadoo maanta ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed wacyigelin fara badan, wax u sheeg fara badan, sidaan adduunyada ula qabsan lahayn, sidaan iskaga reebi lahayn waxyaabaha dib noo dhigaya. Soomaaliya marxalad adag bay maraysaa. Miidiyaha qeyb muhiim inuu ciyaara loo baahan yahay.
Waayo, hadday samaha ay ka qayb qaataanna, sidii horeyba loo yiri, waa laba afle miidiyuhu ama warbaahintu, waa laba afle, silaaxdu xadayn. Haddii dhanka wanaagsan loo adeegsadana, wanaaggaasi wax weyn bay ka taraysaa. Haddii dhinaca ee xun loo adeegsadana, xumaantaasi kaalin mugle ayay ku yeelanaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay ummaddiisa haddayba kelimad ka soo baxayso, kelimad wanaagsan oo isaga khayr kaga kasbadaan inay noqoto. Maxaa yeelay, qowlun macruufun sadaqa, kelimada wanaagsan waa sadaqa. Markaad adiga dadka aada wax u sheegtid ee aad ku dhiirigelisid, adaalu calayhi ka jazaau lfaacil, ninka ku tusiya ku yiraahdo wax khayr qaba ama masaajid kaalay dhis ama waxyaaba ee munkaraad ahaa ee kaawaaniya aad ka hartid, ama aad tiraahdid ceel ummadda ee ayaga ku haraad maartay beelaan, haddaa Ilaahay wax ku siiyey bixi wixii lagu qodi lahaa intii karaankaaga ah. Arrimahaas oo dhan ee samafal ah, tala adiga aad ku leedahay iyo waano haddii ay ku dhaqan galaan, ajar waxaad leedahay mid la mid ah dadkii gacan ka geystay, ama mid maadi ha noqoto ama mid macnawi ha noqoto. Marka waxaan mar kale iyo mar saddexaad idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa ku caanbaxa mar waliba wararka fiican, dhexdhexaadnimada iyo ugu yeeridda dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan iyo ka qaybgalka had iyo jeer waxa idinkana aakhira iyo adduun aad ku liibaantaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.